Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ayaa si cad ugu dhawaaqay in aysan jirin guddoomiye ku-xigeen maaliyad ee loo sameeyey gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo ku sugan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan oo shir jaraa'id u qabtay saxaafadda ayaa sheegay warqad maalmahan baraha bulshada lagu baahiyey oo la sheegay in lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Hiiraan in ay ahayd warqadaasi mid been abuur ah oo uusan ka warqabin wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle.
Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay warqad been abuur ah oo shalay ay hadal haayo social mediaha iyo ma aragtay websayada meel kastaba ku qorneed. Warqadaasoo ah warqad been abuura aan ahayn midaan ka warqabno aan ognahay xaqiiqatan, waana markii labaad ee magaaladan aan joogo laga sameeyo warqad noocaas oo laygu been abuurayo. Warqadda tan qofki fiiriya oo warqad yaqaana, xafiis yaqaana, wuxuu arki karaa warqadda tan inaanay ahayn warqad jirta. Referensiga meesha ku qoran qofki arka hadduu shaqaba yaqaano, qof xafiis yaqaano, waa isla markii daqiiqada ayuu isha ku dhufan karaa warqadda tan inay tahay warqad been abuura. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego warqadan ilaa shalay la wada inay tahay been abuur, ma ahayn warqad aniga aan qoray. Nambarka meeshaan ku qoran asagoo khaldan oo wax ka khaldan yihiin wuxuu ku magacaaban yahay duqa magaalada degmada Balcad, warqad lagu magacaabay waaye. Ayuu nambarku qayb kamida ay wadataa, qayb kamida ay wadataa, ma ahayn nambarkii oo kaamila. Iyada dhanna waa khaldanta oo protocolkeeda qofkii arka wuu arki, wuu ogaan karaa insha Allahu tacaala. Hadda ninkan meeshaan waxaa ku cad 2021-ka in aan magacaabi doono. Markaas haddii la gaaro ayay noqon doontaa. Aad iyo aad ayaan uga xumahay in been abuur noocaasa la sameeyo. Waxaad arki kartaa warqadda qaybo kamid ah warqadan, fiiri calaamadan ilaa inta laga gooyey oo beenta ah waa tanaa, waa dareemi kartaa qof la arkaa, cid la arkaa cidi doonto waa arki kartaa. Waa tanaa, waxaa waa calaamadii oo jiitinta aheeday hoos ku laheed qayb kamid ahaa la bixiyey. Waxaan hadda meesha ku qoran waa wax la qoray, xataa ma ahayn wixii anagu warqadeena wax laga sameeya ma ahan. Waa dareemi kartaa af Soomaaliga lagu qoray xataa ma ahan qof af Soomaali yaqaano warqada uu qoray ma ahan. Marka waxaan rabaa inaan sidaas idiin sheego, idaacaduhu ay ogaadaan, ummadda Soomaaliyeed oo shala beenta loo sheegayna in ay khaas ula socdaan. Waxaan aad ugu qanacsanahay inaan hadda dhegeysanayo codkii ninkii meesha ninka lagu soo qoray oo magacan iska leh la yidhaahdo Xuseen Cismaan Muumin, codkiisa inaan hadda dhegeysanayay.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.